Bandhigga caalamiga ee buugaagta Hargeysa oo sanadkan galay kii 17aad ayaa caawa lagu soo gabagabeeyey xarunta dhaqanka Hargeysa oo lixdii cashe u dambeeyey si xidhiidha uga socday habeen iyo maalin. Bandhiggan 17aad oo sanadkan halkudhag looga dhigay is ahaansha, islamarkaana si gaara uu marti ugu ahaa dalka Tunuusiya, ayaa lixdii cashe uu socday lagu soo bandhigay dood cilmiyeedyo, kuwa dhaqan, sugaan, bugaag kala duwan iyo sidoo kale wax badan oo aqoonta iyo sidoo kale kobcinta garaadka la xidhiidha. Munaasibadan lagu soo gabagabeeyey bandhigaasi bugaagta ayaa waxaa ka soo qayb galay wufuud ajaanibi ah oo ka kala socday ilaa iyo 16 wadan oo dunida ka mid ah, qorayaal, aqoon-yahano, cilmi baadhayaal, abwaano, hal abuuro iyo suugaanyahano kala duwan iyo sidoo kale kumanaan qof oo ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland. Ugu horeyna xidhitaankii bandhigga bugaagta Hargeysa Book Fair ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa Doctor Jaamac Muuse Jaamac iyo sidoo kale agaasimaha xarunta dhaqanka Hargeysa Ciise Muuse Aadan oo ka warramay lixda cisho waxyaalihii ka qabsoomay, waxayna yidhaahdeen.
Kaloo had iyo jeer loo bartay halkan inaynu ogaano waa kee buuggii ugu iibsiga badnaa inta aynu dhegaysanno, waa kee buuggii ugu iibsi badnaa ee ugu socodka badnaa inta halka joognay. Waxaa laga soo sheegay statisticska buugga la yidhaahdo caanka ah ee Maanafay ee Allaha u naxariiste Maxamed Daahir Afrax uu qoray, One More Time, waa buuggii ugu iibsi badnaa bugaagta halkan yaalla. Bugaagta kale waan raacaya: buugga la The Invisible State ee uu Dr Jaamac Guuleed qoray, buugga Danjira Congo oo number 3-ga, buugga 100 Mashruuc iyo Masruuc ee Sheekh Xamse uu qoray, iyo buuggii Ribaa Cuntay oo ah buuggii sanadkii hore dhallinyaradii creative writing halkan ku baranaysay ay qoreen. Marka shantii buuga ugu socodka badnaa, ugu iibka badnaa waa shantaa buug. Waxaan leeyahay hambalyo inta ku dadaashay in buuggaasi uu soo gaadho. In buugga Maanafay uu noqdo buugga loogu iibsi badan yahayna mar kale waxay taraysaa fariin weyn oo ah qiimaha akhriska, gaar ahaan fictionku, uu dhallinyaradeenna weli la leeyahay. Marka aad bay ii farax gelisay. Ugu dambeyn waxaan doonaya inaan idiin sheego inaan u mahadnaqo dhallinyaradii volunteerska ahayd ee taagnayd intaa, inaan u mahadnaqo dhallinyaradii ka timi gobollada Somaliland dhammaantood. Waa dhallinyaro 25 dhallinyaro ah oo ka yimi gobollada Somaliland oo dhan oo lixdii cisho halkan joogay si ay fariin halkan dib uga qaadaan. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii ku soo dhoweeyey dhallinyarada Gabiiley, Arabsiyo, Berbera iyo Laasgeel oo ah intii meelood ee ay mar ka wada socotay shaqadani marka lagu dara Hargeysa maalintii shalay. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo, barnaamijyada noocan oo kale ma hirgalaan haddaan dadkoodu isberber taagin. Waxaan doonaya inaan u mahadnaqo Dahabshiil Group. Waxaan doonaya inaan u mahadnaqo Sagal Jet Group. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo Kafee Laasgeel oo martiqaad culus u sameeyey, in badanna caawiyey martiday noo timaada. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inay tahay waxay ummadda Somaliland wada maal gashatay. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo groupka hadday yihiin Iqra Group oo ah dhallinyaradii ka shaqaynaysay gaar ahaan barnaamijyadii carruurta ee meel kasta oo meelaha lagu qabanayay joogay. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan u mahadnaqo.
Bandhiga caalamiga ee bugaagta Hargeysa oo socday muddo 6 casho ah. Lixdaa casho ee bandhiga caalamiga ee bugaagta Hargeysa socday waxaa halkan ka qabsoomay 25 dood cilmiyeed oo kala duwan. Waxaa sidoo kale halkan soo fuulay 15 bandhig buug. Muddada uu socday bandhiga caalamiga ee bugaagta Hargeysa waxaa ka qayb galay 35 buug. Stageka waxaa soo fuulay in ka badan 150 qof oo isugu jira cilmi baadhayaal, qoraayo, suugaanyahan, bulshada inteeda kala duwan. Waa in ka badan 150 qof. Muddadii uu socday bandhiga caalamiga ee bugaagta Hargeysa, lixdaa casho, subax ilaa habeen, waxaa soo booqday oo xarunta dhaqanka ee Hargeysa yimi in ka badan 10,000 oo qof. Runtii Waxa weeyaan waa bandhigga ugu ballaadhan Geeska Africa markaad eegto nambarka soo booqday intaa uu socday bandhigga caalamiga ee bugaagta Hargeysa. Waxaa garab socday intaa uu barnaamijkaasi socday ka hor iyo intuu socday gudahiisaba koorasyo ama xiisado ku lamaanaa oo arday caawa halkan iman doonta aynu ku guddoonsiin doono shahaadooyin. Waxaan doonayaa muddada gaaban ee caawa aynu ardayda siinayno shahaadooyinka inaynu ku ixtiraanno, inaynu dhegaysanno oo aynu si qurux badan u soo dhoweyno. Waxaan filayaa caawa waa gebagebo, gebagabadana wixii quruxda badnaayee inoo soo qabsoomay dhammaantiin wejigiinna waxaa ka wada muuqata farxadda aad doonaysaan inaynu ku soo gebagabayno. Runtii inta qof ee halkan fadhida ee igala hadashay inay jeclaan lahaayeen barnaamijku inuu intaa ka sii ballaadho aad bay u badan tahay, laakiin sanadka oo dhan baynu wada joognaa oo aynu ka wada hadli doonnaa is-ahaanshaha iyo waxa laysu yahay iyo sida laysu yahay. Waxaan doonayaa inuu ii soo dhowaado Cadnaan, uu halkan ii yimaado. Waxaa kaloo aan doonayaa inuu ii yimaado si shahaadooyinka muddada ay socdeen ardaydii u qalantay in shahaadooyinka ay qaataan, waayo cid kastaa ma qaadanaysa, qofka buuxiya shuruudaha lagu qaadanayo shahaadada ayuunbaa caawa halkan shahaadada ka qaadanaye, inuu ii yimaado Dhigta Jaamac Muse Jaamac si uu shahaadooyinka ardayda u guddoonsiiyo.